بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى darsigeennii tafsiirka kalaamka Ilaahay baan halkii ka sii wadaynaa. Cashirkeena waa cashirkii 17aad min tafsiiri kalaam Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa ama kalaamkiisa tafsiirintiisa, min tafsiiri suurati Baqara ayaanu ku jiray casharkii 17aad. Cashirkan cashirka hore ayuu calaaqa la leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nimanka Yuhuudda ka sheekeynayay wuxuu yidhi: walamaa jaa markuu u yimid rasuulun min cindi Illaahi, Alla agtiisa markuu rasuul oga yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum macooda wixii ahday, nabada waxay tuureen fariiqun qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay bay ee waxay ka tuureen waraa'a duhuurin, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen, ama kitaabka Towraad ha ahaado ama kitaabkii Qur-aanka ha ahaado. Kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aan ogeyn, oo kitaabkii Towraad ahaa kaanamaa iyagoona wax wararka ayaan aan jirin. Oo watabacuu halkaasay la xidhan tahay, u cadfan tahay, kitaabkii Towraadaha bay tuureen, macluumaadkiisii wixii ku jiro o dhan bay tuureen. Watabacuu waxay raaceen maa shay baa maladii kii bay raaceen tatluu ay akrinaysa ashayaadiinu, shayaadiintii akrinaysa, kaadibiina iyagoo ah kuwa been sheegaya, ama kaadibatan ay tahay kuwa been abuuranaya, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadiisii ay ku been abuuranayaan oy leeyihiin, ama calaa mulki Sulaymaan, calaa cahdi Sulaymaan, Sulaymaan cahdigiisii ayagoo ka been sheegaya ay akhriyi jireen. Wamaa kafara mana kufriyin Sulaymaanu, Sulaymaanna ma kufriyin, oo waxay u tiirinayaan sixirkan iyo waxan Sulaymaan baa dhulka ku xukumi jiray. Wamaa kafara mana kufriyin Sulaymaanu, Nabiyullaahi Sulaymaan, walaakina shayaadiina, shayaadiintii ayaa kafaruu kufriyeen oo gaaloobeen. Yucallimuuna waxay barahayaan annaasa dadka asixra, sixir bay barahayaan. Wamaa kiina way raacayaan Yuhuud unsila la dejiyey cala almalakayni, labadii malag wixii lagu dejiyeyna way raacayaan, malakeenkaasoo kainaanay joogaan ama kainaynay joogeen bibaabila, meesha Baabil yihaahdo, Haaruuta aha malakeenka iyo Wamaaruuta aha. Marka ama bayaan baad ka dhigi ama bedel baad ka dhigi, labada malag oo Haaruut iyo Maaruuta kala dhihi jiray, Haaruuta iyo Maaruuta la dhihi jiray. Wamaa yucallimaani labadaa malag mayna bari jirin min axadin axadan, axad wax mayna bari jirin, sixirkaa mayna bari jirin, xataa yaquulaa ilaa ay dhahaan inamaa anagu, inamaa naxnu waxaanu nahay annaga oo keliya fitnatun, imtixaam iyo ibtila ayaanu nahay. Rabbulcaalamiin ayaa dadka inaan imtixaamno ama hawshan Rabbi baa noo soo diray, ibtila iyo imtixaam Ilaahay soo diray baan nahay. Falaa takfur, war shaksiyow, waa qofka raba inuu sixir ka barto, waxay dhahayaan, way waaninayaan, falaa takfur, waraa kufriin oo sixirkan barashadiisa iska ilaali. Fayatacallamuuna way ka baranayaan dadkii minhumaa labadaa malag maa sixir bay ka baranayaan yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi maaga sixirka bayna almar'i wa zawjihi, ee qofka iyo zawjadiisa, ninka iyo zawjadiisa waxay ku kala fogeeyaan ama iskugu diraan bay ka baranayaan. Wamaa hum mayna ahaanin suxaradii bidaariina kuwa dhiba bihi sixirkii min axadin axadin, axad ku dhibi mahayaan, ilaa biidni illaahi, Alla idankiisa mooyaan, biqadaa'i illaahi wa qadarihi unbay maaragtay ku dhibayaan mooyaan. Sixir keligii bidaatihi oo istiqlaal ah waxba ma qaban karo. Wayatacallamuuna way baranayaan maa yaduruhum wax ayaga dhiba, sixiroolayaasha, maa yaduruhum wax dhiba oo walaa yanfacahum aan anfacayn, aakhiradooda dhibahaya, adduunkan aan anfacaynin. Walaqad calimuu, Yuhuuddii waxay ogaadeen ama ay ogaayeenba, walaqad calimuu waxay ogaayeen ama ay og yihiinba, laman aladii kii ishtaraahu, laman aladii shaksigii ishtaraahu iibsada kuwoo sixirkana, maa lahu inuusan u ahaanin sixirkii ay iibsadaan, bimacnaa beddeshaan meeshii Towraad ay ka raaci lahaayeen bay sixir shayaadiin ay ku dul akhriyeen bay qaateen. Ninka noocaa iibsada oo ku beddesha sixirkii Towraad ku beddesha, maa lahu inuusan u ahaanin fil aakhirati aakhiro min khalaaqin ay nasiibun, wax nasiiba inuusan aakhiro ku lahayn way og yihiin nimanka Yuhuudda ah. Walabiisa waxaa baas leh maa shay baa baas leh sharow ay iibsadeen bihi asagay iibsadeen anfusahum naftooda ay ku iibsadeen, low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa og si dhaba. Walow annahum ayagu Yuhuuddii aamanuu hadday rumayn lahaayeen wixii Nabi Maxamed ugu soo dejiyey ay raaci lahaayeen.
Oo wattaqow way ka dhowrsan lahaayeen sixirkan iyo waxyaabaha xun ay ka dhowrsan lahaayeen, jawaabtii la usiibuu, waa la tawaabin lahaa, waa la abaalmarin lahaa. Lamahuubatun mubtada weeyaana, lamahuubatun abaalmaris oo min cindillaahi alla agtiisa xaggeeda ka ahaatay yaa khayrun khayr badan, low kaanuu yaclamuuna hadday wax ogaan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, laa taquuluu hadhihina mu'miniintii ee raacina na ilaali Nabi Maxamed raacina kelimada ha isticmaalina. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa na soo fiiri, amaartay aqbil calaynaa wandur ilaynaa na soo fiiri dhaa, wasmacuu maqla, walilka waxay leen amrahaya maqla. Walilkaafiriina gaaladii waxaa u ahaaday cadaabun cadaab aliimun oo xanuujiya. Maa yawaddu ma jeclo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka iyo walalmushrikiina kuwii wathaniyiinta ah, ahlukitaabkii iyo kuwii wathaniyiinta sanamka caabudayay labadooduba isku soo daro, may jeclo an yunazala in la dejiyo calaykum korkiina haddaa mu'miniin tihiin min khayrin khayrun khayr iyo waxyi in laydinku soo dejiyo may jeclo, khayrkaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allana yakhtasu asaga ayaa ku khaas yeelay biraxmatihi naxariistiisa oo waxyigii iyo risaaladii iyo kitaabkii qur-aanka iyo howlahaasoo dhan man yashaau ninkuu doonuu ku khaas yeelaa. Wallaahu allana dulfadli fadli iyo dheeri allahu saaxiibka ah weeye, fadligii alcadiimi ee weynaa wey. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu la socdaa oo yuhuuddii baa laga sheekaynayaa. Cashirkeennan wuxuu ku jiraa qur-aanka meelaha ugu ishkaal badan buu ku jiraa xagga maaragtay macaanida ama cira ama laqbadiisa. Laga soo bilaabo watabacuu maa tatlu shayaadiin laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho meesha maaragtay ku saabsan walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq walabiisa maa sharuu bihi anfusahum law kaanuu yaclamuun, ilaa aayaddaas 102aad laga soo gaadho. Intaa waa silsilad isku xidhan. Cashirkeena wuxuu ka hadlayaa ee nimankii yuhuudda ahaa markii kitaabkii Tawraad ahaa ee Nebi Maxamed sifaadkiisii ku qoraa iyo wax oo dhan markay dhabarkooda ka tuureen oo ay iska tuureen oo ay inkireen oo dheheen waxaan Nebi Maxamed ku aragnayba ma jirto, waxay raaceen beddelkiisii oo Ilaahay ku salliday shayaadiin. Waxay akhriyeen khuraafo shayaadiinul insi shayaadiin ay la yimaadeen. Shayaadiinta waxay la imanayaan ama waa waxyaaba samaawaadka intay xaggaa isu dul fulfulaan ay ka soo xadaan malaa'igta oy u waxyoonhayaan, marka beena intay ku daraan iyo suxarada iyo kaahiniinta ayay marka dhagaha ugu shubahayaan. Shayaadiinta waxay akrinayeen bay raaceen. Beddelkii Tawraad ay raaci lahaayeen bay shayaadiinta waxay akrinayeen bay raaceen. Shayaadiinta fii mulki Sulaymaan, calaa mulki Sulaymaan, fii cahdi Sulaymaan, Sulaymaan waqtigiisii ay dhahayeen shayaadiintaas intay keenaan waxyaaba sixiro iyo aan sax ahayn ay dhahayeen Sulaymaan wuxuu dhulka ku markuu dhintay wuxuu dhulka ku hogaamin jiray sixiradani waxan bay ahaayeen. Markaasay u tiirin jireen. Tii baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu ka anfinayaa oo Allah wuxuu yidhi nimankii yuhuud markay Tawraad ka tagaan shayaadiin bay raaceen, waxay akrinayeen shayaadiin bay raaceen iyo sixir Sulaymaan oo ay sheegan hayaan ayagoo ku been abuuranhaya. Cahdigii Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu wax ku xukumi jirayna kan buu ahaa. Allah wuxuu leeyahay Sulaymaan ma gaaloobin. Sulaymaan nabi buu ahaa, rasuul waa boqorra waa ma gaaloobina, shayaadiinta ayaa gaaloobeen. Waxayna maaragtay barahayaan dadka sixir bay barahayaan. Wamaa kiina way barahay way raacahayaan unzila la dejiye cala almalakayn. Aayaddan culimmadu waxay leeyihiin intaa hore la garay wamaa unzila cala almalakayn, labadaa malag wixii lagu soo dejiyena yuhuud way raacahayaan. Malakaynkaasoo bibaabil meesha yihahday Ciraaq ku sugan, Haaruuta iyo Wamaaruuta ahaa labadaa malag. Laba malagoo waxay ahaayeen ikhtibaar iyo ibtila Ilaahay uu soo dejiyey oo dadka lagu fidnaynaya, lagu imtixaamay. Idan yuhuud waxay raaceen marka labadaa malag sixirkay dadka bari jireen, markay oga digaan qofkii la kari waayey bari jireen. Marka shayaadiintii fii cahdi Sulaymaan waxay aqriyi jireen oo khuraafa iyo sixir ah ayay yuhuuddu raaceen. Labadaa malag wixii lagu soo dejiyo sixirana way raaceen. Oo wamaa unzila halkaasaa lagu cadfi karaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa wamaa yucallimuuna way barahayaan shayaadiintu annaasa dadkaa sixira way barahayaan, wamaa shayna way barahayaan sixir unzila la dejiye calalmalakayna lagu dejiyena way barahayaan labaduba. Culimmadu waxay leeyihiin Maadan ku jirtaa wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Taa hore ayadu garanay oo shayaadiintii Nabiyullaahi Sulaymaan uu adeegsan jiray ee carbisnaa oo ciidamadiisa ku jiray ayaa waxay markuu Nabiyullaahi Sulaymaan dhintay ayay been iyo asaatiir ay meelaha ka keeneen ama ay qoraal ku sameeyeen ayay kuwa suxarada iyo kuhanada u waxyoon jireen oo dhihi jireen: waxaan waa wuxuu Sulaymaan uu ku xukumi jiray dhulka uu ku xukumi jiray. Nabi ma ahayna, waxan buu ahaa khuraafada buu dadka ku xukumi jiray iyo sixir. Sidaasay shayaadiintu u waxyoon jireen. Markuu Nabiyullahi Sulaymaan dhintay dadku waxyoodeen oo Sulaymaan baa xukunkiisii waxan buu ku haysan jiray bay dhahay. Tiibay Yuhuuddina qaateen, ayaguna intay Tawraad tuureen iyo middaa qaateen. Shayaadiintu markaa dadku waxay barahayeen yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka barahayeen. Shayaadiintu sixir bay dadka barahayeenoo u warramayeen oo u waxyoonayeen. Wamaa unzila marka maadaas wamaa unzila halkaas mufasiriintu bay ku kala tageen. Qola nafyi bay ka cabireen, waa meelaha uga adag wey. Nafyi bay ka cabireenoo malakeenkan iyo waxaan oo dhanba inuusan jirin bay ka cabireen, oo Imaamulqurdubi baa horseeda u ah. Wamaa unzila lama soo dejinin wey dhahay cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta, labadii malaga ahaa wax lagu soo dejiyey ma jirto. Wamaa yucallimaani mana barahayaan dad min axadin xataa yaqul, waxaasoo dhanna mid ma jirto. Laakiin tafsiirka waa laga xoog badan yahay, inay maada mawsuulo laga dhigaa ka xoog badan, daahirkiisa daahirka Qur-aankana lagu wado. Oo marka aad tidhaahdid laba nooc waa kuu bannaan, oo Yuhuuddu waxay raaceen shayaadiintii cahdigii Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Sulaymaan wixii ay sameeyeen oo sixir ahaabay Yuhuuddii yay raaceen. Labadii malag ee Baabil joogay oo Haaruud iyo Maaruud la dhihi jiray wixii sixiroo lagu soo dejiyeyna way raaceen. Taa waad dhihi karta oo saasaad u dayn. Ama waxaad leedahay nimanka shayaadiinta way kufriyeen, waxay dadka barahayaan sixir bay barahayaan, wamaa sixirna way barahayaan unzila la dejiyey cala almalakayn, labadii malag wixii lagu soo dejiyo asna sixirana dadka way barahayaan shayaadiintaas. Malakaynkaasoo Baabil iyo Haaruud jooga oo magacoodana Baabil joogay oo Haaruud iyo Maaruud la dhihi jiray, inay markaa labadaaba laga cabiro. Marka labadu marka laisu keeno mawsuulay noqonaysaa. Macnay halkan tafaasiirta markaad u kacay meelaha ugu khatarsan bay ku jiraanoo tafaasiirtu sidooduba israa'iiliyaad iyo axaadiid mawduucaad iyo axaadiid daciif oo fara badan baa ka buuxa. Ibnu Kathiir oo kale hadaad u kacdi wuxuu soo sardinayaa kullu maa qiila fi hadihi al-aaya, wixii laga sheegay ayuu sii daynaya oo asaaniid ku keenaya oo intaasoo wax uu ku keenaya, aad uma lafa guro. Ibnu Jariir Dabari haddaad u kacdina waa sidoo kale. Marka waxay u kacaya marka qofkii aana ilmaam xadiidka aan ku lahayn oo dacfiga xadiidka iyo sixadiisa aana kala garanayn, waa meelaha maaragtay masalada uu ku sibirxoodan kara wey. Oo waxay ku leeyihiin labada malag ee wamaa unzila cala almalakayni, labadan maxay ahaayeen bay ku leeyihiin, laba malag bay ahaayeen. Qisas bay keenayaan markii laisku soo ururiyo ku biyo shubanaysa israa'iiliyaad. Oo waxay leeyihiin qisooyinka markii lasoo ururiyo labadan malag waxay markuu Nabiyullaahi Aadam uu Alla yidhi waan abuurhayaa, malaa'igtu u sheegay, ayay waxay dhaheen ama maaragtay la abuuray way u sujuudeen oo bini aadamkii macaasi waxa uu la yimid ee waxay dhaheen: Ilaahayow, annagoona dembi iyo waxba gelaynin baaba ku caabudayne, bini aadamkan ma aad abuurtay macaasida iyo howlahan la imanayo, Allah maxaad u abuurtay ninka bini aadam? Waxayba keeneenba dhib iyo macaasi iyo rafaad bayba keeneen. Ilaahay baa wuxuu dhahayaa bay leeyihiin malaa'igay, shahwada iyo waxaan bini aadamka ku rakibay haddii idinka lidinku rakibi lahaa, idinka qudhigiina khatar baad geli leeyihiin. Ee balse aad u aragtaan labada malaga idinku fadli badan ka soo dejiya samada, dhulka ha yimaadeen, iska soo saara, dhulkana ha yimaadeen. Markaasi laba malag soo dooranhayaan, labadii malag baa samada ay dhahayaan maarata Haaruud iyo Maaruud weeyaan, samadii bay ka soo degahayaan. Shahwaa loo yeeli markaa bini aadamka shahwadiisi oo kale loo yeelaya iyo qariisadiisa. Labadii malag oo dhulkaas ka socdaan bay qof dumar oo qurux badan kusoo baxayaan. Qofkii dumarkaabay yaa damca ka geli. Qofkii dumarkaabaa waxay dhihi maaragtay cunug bay dhihi, cunugan dila ama kaale horta ani faaxishay ugu sameeya. Subxaan Allahi bay dhahayan, way diidayaan. Cunugan ila jooga dilay dhihi. Intay mar labaad kusoo noqdaan oo haddana damcaan bay haddana dhahayan ma dilayno. Haddana.
Haddana waxay dhahayaan marka waxay dhihi khamrigan cabba haddii kale. Markii dambe waxay dhahayaan war dil iyo zino khamrigaa dhaamee khamrigaan cab. Khamrigii markay cabbaan bay cunugiina dilayaan, islaantiina way ka zinaysanayaan. Halkaasa marka ayagii bay maarkaa ku dhaceen macaasida. Ilaahay baa wuxuu dhihi markaa dembi baad gasheen inaad aakhiro cadaab joogto ah lidin cadaabo iyo inuu intuu adduunka nool yahay aada ciqaab adduun la kulantaan oo aakhirana markaa ayna cadaab lidin cadaabin, miduu doorta. Markaase waxay dooranayaan adduunka in lagu cadaabi dooranaya. Qiso noocaasi halkaa ka sii daynayaan oo fara badan oo maaragtay asal iyo raatoon aan lahayn, oo uu leeyahay Ibnu Cabaas baa laga wariyay, hebel baa laga wariyay, wix ku saabsan. Qolo kale waxay leeyihiin qisadii bay qayb ka mid a ayaguna keenayaano gabadha markay sidaa ay dhaheen ayaa waxay tiri waayahay waa isu kiindhiibiye, samaawaadka markaad koraysaan waxaad ku fuushaan samada ood ku duushaan ibara. Markaasay ay bareen samadii bay ku duushay oo xidigta marka qoraxda halkaa ka soo baxday Zuhrada liyaad taasay noqotay. Ayagana dhulkii bay kaga tagtayoo ayagii markaa wixii ku duulayeen o dhan baaba ka dhammaaday. Waxaas iyo wax lamidoo fara badan oo khuraafay sheegaya, asal lamala waxaas. Nuxurku meesha waxaa weeye laba malag weeye, magacoodana Haaruut iyo Maaruut weeyaan. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey lilibtilaa waalikhtibaar, inay bini aadamka ay lagu imtixaamaa loo soo dejiyey. Sixir bayna wataan, sixir bayna wataano. Markaasay markii loo yimaado qofka way waaninayaan. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Markii loo yimaado oo la yidhaahdo sixirkaan rabnaa inaad na bartaan, qofkii ka waaninaya war sixirka waa fitno, war waa annagu imtixaan baan u nimid, sixirka waa lagu gaaloobaa, iska ilaali bay dhahayaan. Qofkii fiicnaa marka warkoodu dhegaysan uu ka tegi. Kii isku dhajiyoo diida oo yidhaahda gaal gaalo kastaba ha ahaadee ibara waan rabaaye, markaasay kaasay barahayaan. Markay wacdiyaan oo waaniyaan kadib ayay barahayaan. Waxay barahayaanna wuxuu noqonayaa waxay maaragtay zawjka iyo zawjada isqaba ay ku kala geeyaan. Idan midaas weeyaan tafsiirka saxda ah oo daahirka aayadda sideedaa loo daayo, tafsiirkaasaa sax. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin lilibtilaa walikhtibaar wuxuu doona keeni karaa, marka wuxuu doona ayuu keeni karaa. Aayaddan waxay culimmadu isku qabsadeen haddii la yidhaahdo labadan malag waa laba malag oo sidooda loo daayo, dadkana sixir bay barahayaan. Culimmadu waxay isku qabteen sixirku ma wax xaqiiqo oo jira miya oo qofka saamayn ku leh, mase waa waxaan jirin oo wahmi weeyaan iyo beenbeen wey. Qolo weyde niman muctasiliin oo caqlaaniyiin yidhaahdo iyo Abu Xaniifa waxay dhaheen wax asal uu leeyahay sixir ma jirto, sixir wax uu leeyahay oo asala ma jirto, maba jiraba sixir wax la dhaho, waa wahmi iyo waxaan waxba ka jirin. Laakiin madhabka Ahlusunna Waljamaaca ee madhabka saxiixa, sixirku waa wax jira weeye, waana wax camali oo jira oo la taaban kara weeye. Nebi Maxamed baana la sixiray. Fii Saxiix Bukhaari waxaa sida ku sugan inay Yuhuuddi Madiine joogtay nin kamid ah uu sixiray, kadibna Rabbulcaalamiin u waxyooday sida uu sixirkaa iskaga furfuri lahaana loo sheegay. Maarta waa wax jira wey. Aayaddanna wayna tusinaysaaba, wayna tusinaysaayo wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wamaa hum bidaariin. Aayaddana waxayna tusinaysaa inay maaragtay ay wax markay qofku waaniyaan kadib ay barahayaan. Aayadda waxaa kaloo ka sii horreeyey walaakina shayaadiina kafar yucallimuuna annaasa sixra, dadka ayay sixirka barahayaan. Idan sixirku waa wax jira wey, saamaynna wuu leeyahay, xaqiiqo jirtoo saamaynna wuu. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadleen, aayaddu waxay sheegtay sixirkay dadkan ay baranayaan ee labada malag laga baranayo waxay uu yahay meesha ugu fog ee ugu saamayn badan ee ugu fog gaari karo labada qof ee isqaba ayaa lagu kala geeyaa ama laisku diraa, dhexdooda fitan la dhigaa. Waa inta ugu badan ee sixir uu qaban karo. Qolana waxay dhaheen may ka badan, intaa iyo ka badan buu qaban karaa sixir. Ee midda waxaa loo sheegay waa sida qaalibka. Sida qaalibka sixirka waxaa loo adeegsadaa dadka isqaba in laisku diro, in lagu kala geeyo, kaasaa u badan. Saa darteed baa aayadda intaa taas si khaasana loogu sheegay lilaqlab wey. Ee sixirku intaa ka badan buu keeni karaayo qofka waa lagu dili karaa, maaragtay waa lagu dili karaayo ah inuu qofku ku dhinto ayaa suurtagala. Marka in labada qof lagu kala geeyo Iyo wax ka weyn inuu qabto intuba saamayn buu ku leeyahay. Sidoo kale waxay marka taasaana raajixa. Sidoo kale culimmadu waxay maaragtay isku qabteen, waxaa la yidhi wamaa hum bidaarina bihi min axadin ilaa biidni illah. Aayadda ka horre waxay sheegaysa waxay baranayaan fayatacallamuuna minhuha maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji. Waxay ka baranayaan labadii malag waxa ay labada qof ee isqabay ku kala geeyaan bay ka baranayaan. Halkaa iqraar weeye inay wax baranayaan oo sixirkay baranayaan, halkana oo ay dadka wax ku kala geynayaan oo saamaynta. Halkana waxaa la maaragtay wamaa hum bidaarina bihi min axad ilaa biidni illah. Halkan inay waxbaba ku dhibi karin baa la sheegayaa. Labada aayadood iskama hor iman maayaan, bal way iswaafaqayaan. Oo maxay yihiin? Sixirka ay baranhayaan ee labada qof ay isqabay ku kala geynayaan, sixirku daata ahaan iyo si istiqlaali wax uma qaban karo. Waa waxyaabaha wasaa'isha iyo asbaabaha lala yimaado wey. Qadar Ilaahay markuu waafaqo unbuu saamayn yeelanaya. Amaa qadarka Ilaahay hadduusan waafaqin waxba ma saamayn karo, waxba ma saamayn karo. Sida haddaad guursatid, haddaada waxba aada guursanin weligaaba, inaad carruur dhashid Ilaahay awood buu leeyahay inuu carruur ku siiyo, laakiin inaad carruur dhashid maaragtay lama baranin. Qof iska joogo aan guursana, maragaada ama dumaraada, inuu wax dhalo maaragtay looma baran. Waa inaad sabab la timaadood guursatid. Haddana adoo sababkii la yimid baa laga yaabaa inaad waxbaba aada dhalin. Carruurtu waxay ku imanaysaa markaad sababkaana la timaadid, idanka Ilaahayna ay waafaqdo iyo qadaha Ilaahay qadarkiisana ay waafaqo, oo Ilaahay marka idankiisa u waafaqo. Markaa weeyaan markuu sababku wax qabanayo. Shaqadaad u kacday, shaqaad xamaal baad u kacday, qadaha Ilaahay qadarkiisa markuu waafaqo in wax lagu siiyo, markaasaa shaqadii aad helaysa. Idan dhibkan ay la imanhayaan iyo labada qof ay kala geynayaan iyo wixii ku saabsan lama iman karaan ilaa idan min Allah iyo qadar min Allah iyo qadihiisi inuu waafaqo mooye. Waa sidaas weeye. Ee markaa lama jeedo sixir baa sidiisa geestiisa waa anfacay yaa wax u dhibhaya. Sidoo kale culimadu waxay ka hadleen aayadda waxay noo caddaynaysaa dadka suxarada sixirku manfaca wax la yihahdo inuusan lahayn, inuusan manfacaba lahayn, yacni wax aakhiradoodana dhiba, adduunkana manfaca laga helin inuu yahay sixirku. Qofka saaxiroolaha sixirka uu baranhayo ee uu samaynhayo, aakhira hadduusan ka toobadkeeninna meel xun buu dhigi, adduunkana wax nacfi oo ku helaya male. Waa ka Allahu leeyahay wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfac. Waxay baranhayaan wax dhiba, aakhiradooda dhiba, oo adduunkana nacfi aanu lahayn. Bal warkaasa fiiriya saaxiroolaha. Qofka saaxiroolaha adduunka ku nool nolosha oo wuxun buu ku nool yahay. Mandarkiisa iyo muuqaalkiisa markaad aragtid waad ka waswaasaysaa. Waa saaxiroola meeshuu degan yahay, qaabku u egyahay iyo wix noocaas. Limaada? Lianna shaydaanku la shaqaysto. Shaydaanku ma ogolo meelaha qashinka iyo meelahaasa xera u ah shaydaan, iyo musqulihii meelaha xunka xera u ah. Ma ogolo meel fiican shaydaanku inuu dego. Idan sixiroolu had iyo jeer meel qashina oo uraysa oo nadaafad lahayn oo qashinquba meelahaasoo kaluu degaa. Idan adduunkiina nacfi kuma leh, aakhirana dhibaato ayay usoo jiidaysa. Bal intaa waxaa sii dheer, sixirku barashadiisa waa kufri. Inuu qofku sixirka barto waa kufri wey, waana xaaraam. Lama ogolo sixirka barashadiisa, mamnuuc wey. Inaad sixir baratid waa xaaraam wey. Maaragtay inaad adeegsatina gaalnimuu keenaya, khatar khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Waa kuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidku saxiixa: man ataa curaafan aw kaahin, ninka kaahin ama curaaf, ninka wax sheegsheega ama dhulka jeexjeexo faalka sameeya, ninka u taga oo wax weydiiya oo laakiin aana u rumaynin, lam tuqbal minhu maaragtay salaatu 40 yowm, 40 maalmood baa salaad laga aqbalay. Waa ninkii saaxiroolaha u taga oo wax soo weydiiya oo aanan rumaynin wuxuu sheegay, 40 maalmood baa salaad laga aqbalay. Amaa qofka u taga fasa'alahu fasadaqahu, wuxuu u sheegayna run u qaato oo rumeeya, faqad kafara bih, faqad kafara bimaa jaa bihi Maxamed, wixii Nabi Maxamed ula yimid ayuu ku kufriyey. Marka waa kufri wey haddaad saaxiroole waxuu kuu sheegay aad rumaysa oo ku yidhahdo anaa kan iyo kan qaba, anaa waxaa samaynoo saa u rumaysa, gaalnimay keenaysa. Ama haddaad wax weydiisa laakiin aadan rumayn, 40 maalmood baana salaadaadi la aqbalay. Idan waa arrin khatara arrinkaas, aad iyo aad bay khatar u tahay. Meesha Baabil culimmadu waxay dhaheen labada malag ee Baabil sida u badan yahay jumhuur mufasir, Baabil waa Ciraaq meel ku taalla weeyaan, Ciraaq meel ku taalla weeyaan iyo Baabil dhahaan. Xadiid daciif oo culimmadu ay daciifiyeen ayaa soo arooray oo Oo Cali bin Abi Daalib loo tiirina nabigu ka wariyey leeyahay, oo leeyahay Cali bin Abi Daalib: xabiibkay wuxuu iga reebay an usalliya ila almaqbara ama cala almaqbara, qubuur inaan ku dul tukado ama maqbara xaggeed inaan u tukado waa iga reebay. Wa an usalliya fii ardi Baabil, Baabil dhulkeeda inaan ku tukadana wuu iga reebay. Fa inahaa malcuuna, waa mid laalacnaday wey. Fii Sunani Abi Daawuud ba xadiidka ku jira, waana daciif bay xadiidkaas. Alimaam Xaafid Ibn Xajar baa daciifiyey, Sheekh Albani naftirkiisana waa daciifiyey, waa xadiid daciifa wey. Maqbara in lagu tukado, nacam, way soo arortay inay maarata la ogolayn in xaggeeda loo tukado ama dusheeda lagu tukado laba ama lagu dul fadhiisto. Laakiin qofku markuu qabriga ku jiro, janaazada uu qabriga ku jiro, waa lagu dul tukan karaa, janaaza ahaan waa lagu tukan karaa, laakiin in qabriga salaad laga dhigto lama ogola. Laakiin xadiidkaas ahaan buu daciif u yahay. Waxyaabahaas waa inaha waa inta ku soo aroortay mawduucani wixii ku saabsanaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu leeyahay, waxay baranhayaan nimanka suxarada, waxay baranhayaan wax maaragtay naftooda dhiba oyna nafci ayna ka helaynin. Hataa khamriga iyo turubka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay nafci leeyihiin, laakiin mafsadadoodu ay ka badantay, wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa bal, laakiin asaga madaro mooye waxba looma sheegin. Kadib baa Ilahay wuxuu yidhi nimanka Yuhuudda waxay og yihiin qofka sixirkaa maaragtay iibsada oo kitaabkii Towraadaha ku beddesha inuusan aakhiro wax nasiiba ku lahayn bay og yihiin Yuhuud. Wamaca daalika iyagoo saa og ayay suxaradii raaceen oy maaragtay Towraada ay ka leexdeen. Maaragtay laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Allah marka wuxuu leeyahay waxaa baas leh oo xun waxay naftooda ku iibsadeen oo sixirka oo kitaabkii Towraada oga tageen. Low kaanuu yaclamuuna, haddii arrinkaa ogaan lahayn. Markaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nimanka Yuhuudda haddii Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur-aanka ay rumayn lahaayeen oyna ka dhowrsan lahaayeen sixirkaas iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisana ay iska ilaalin lahaayeen, la ufiibuu, waa la thawaab marin lahaa, waa la abaalmarin lahaayoo wanaag baa lagu abaalmarin lahaa. Kadib baa Ilaahay wuxuu yihi mahuuba iyo abaalmaris Ilaahay xaggiisa ka timid yaa ka khayr badan ama u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, haddii ogaan lahaayeen. Kadib baa waxaa loo soo gudbay ee nimankii muuminiinta ahaa ee saxaabadii ahaa ayaa waxaa lagala hadlahayaa kelimada raacina inay dhahaan. Raacina waxaa weeyaan maaragtay raaqib, maaragtay raaqibna na muraaqabe oo na sug oo ma na ilaali, na xifdi oo na ilaali, ama markaad hadlaysa noo sug aanu maaragtay saan ama u qoran ama waxaadaan u fahno. Raacina bimacnaa na ilaali weeyaan oo na xifdi. Kelimada raacina sida carabi ahaan waa waxaa weeyaan na ilaali weeyaan, waa kelimo fiican, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Laakiin calaa lisaani luqati yuhuud iyo Yuhuudda luqadooda bay cay ka tahay, min arruxuuna laga keenay cay wey. Halkaasay Yuhuuddi waxay ka dhex arkeen kelimadan carabiga maadaama agtooda cay ay ka tahay inay nabiga u isticmaalaan, sida saxaabaduba raacina yaa rasuulallah raacina ay leeyihin, undur maarata raacina bimacnaa na xifdi oo na ilaali na muraaqabe ay ka tahay oo carabiga ay saa saxda u tahay, ayagoo agtoodana ay cay ka tahay ba ayagoo cayda u durxunaya dhahay yaa Maxamed raacina bay dhahay, toodii caydahayd bay ku wataan. Rabbulcaalamiin baa marka mu'miniintii arrinkii kala hadlay, wuxuu leeyahay nimankaa xunxunka ee Yuhuudda ah kelimada ay xaggaa u kaxaysanayaan kelimadaba iska daaya, ku dhaqminba, kelimadaba iska dhaafa, bedelkeeda ayaa la yidhi kelimada dha undurnaa dha, undurnaa, nasoo fiiri, nasoo fiiri, yani undurnaa baa loogu bedelay, kelimadaba ka tageen. Laa taquluu raacina, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa ehlu iimaanka ahow, laa taquluu hadhina raacina, kelimada raacina iska ilaaliya oo cay yani sideeda iyadoo hata cay looga jeedin iska ilaaliya. Waquluu waxaa tidhahdaa undurnaa, undur ilayna, macnaa annaga nasoo fiir, marka aqbil calayna, nasoo qaabil. Kelimadaa isticmaala taasaan ixtimaali waxba lahayn. Wasmacuu maqla samaaca qabuul, maqal aqbal la socda maqlal oo maaragtay dhegaysta waxaa laidiin sheegayo. Gaaladan cadaab aliim baa u sugnaa. Walidaalika halkaa culimada waxaa laga qaadanaya kelimada uu qofku adeegsanayo ee dadka aad kula hadlaysid, kelima ixtimaal gelaysa hadday tahay, xumaanna loo tafsiirsan karo, wanaagna loo tafsiirin karo, labaduba aqbalaysa, macno xunna way leedahay, macno fiicanna way leedahay, inaad iska badayso oo istikhdaamsanin si uusan qofku kaaga shakiin ama lagaaga shakiin. Limaada? Lianna dadku qalbigaada kuma jiraan oo kelimada markaad ku dhawaaqdo Inaad wanaag, macnihii wanaagga inaad u jeedid iyo macnihii xumaa inaad u jeedid ma kala garanayaan. Saa darteed ishkaalka mar hadduu meesha iska badaaba, kelimada noocaas oo kale ha isticmaali bay dhahaan culimadu. Maxaa yeele muminiinta waa loo dira, Rabbulcaalamiin uu ka lixiyey kelimadii raacinaada ayadoo cinda alcarabna macaani fiican lahayd, wa cinda alyahuudna macana xun lahayd. Markii yuhuudda isticmaaleen, muminiinta idinku gebigiinaba ka leexdaan, undurnaa dhaba, kelimadii oo dhanba ka guuraa la yidhi. Idan weer laba macnoba leh, cay, macno cay oo xun iyo macno fiican leh, inaan la istikhdaamsanin baa fiican, oo kelima hal macno basale inaad isticmaashid baa aayaddaana laga qaadanaya. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay gaalada, ama ha ahaadeen niman ahlu kitaab, ama ha ahaadeen wathaniyiin iyo mushrikiin ha ahaadeen, isku soo dar, qaasimka mushtaraka ee wada jamciya waxaa weeyaan waa gaalo wey, waa kufaar wey. Isku jirkooda markii laysku soo daro, waxay maaragtay ay ma jeclo khayrka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, mu'miniinta khayrka lagu soo dejinayo ee kitaabka Qur-aanka iyo waxyigaas iyo risaalada Nabi Maxamed loo soo dhiibay. Ehlu kitaab iyo mushrikiin isku soo daro, gaalaa laisku yidhaahdaaye, ma jeclo marnaba, marnaba may ogol, kuma farxayaan. Markaas Alle wuxuu leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo risaaladiisa iyo waxyigiisa iyo Qur'aanka ciddi uu doono oo basharkiisa iyo makhluuqiisa kamiduu ku khaas yeeli, ayaga lala tashan maayo, ayagana lama tashanahayo. Maa yawaddu marka, maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo ahlu kitaab iyo mushrikiina iyo walal mushrikiina midnaba may jecel an yunazala calaykum, in lasoo dejiye, min khayrin, khayr, khayr in laidinku soo dejiye, min rabbikum, Rabbigiin xaggii in khayr laidinkaga soo dejiye may jecel, ma oga. Marka marnaba halka waxaan ka qaadanaynaa gaal meeluu ku yimaadaba, ama mid ehlu kitaaba ha ahaado oo Yahuudiya Nasaara ha ahaado, ama mid mushrik oo watan sanam caabudaya ha ahaado, ama mid majuusi oo dab caabudaya ha ahaado, ama midaan waxbaba rumaysnayn ha ahaado, mu'miniinta iyo dadka muslimiinta marnaba khayr la jeclaan maayo, marnaba khayr lamay jeclo. Haddaad ka sugtay inay khayr kula jeclaadaan, hadde waxaa weeyaan laf baad toobin ku haysaa, meel ciddaad toobin ku haysaa. Marnaba gaal inaad horumar samaysatid oo iyo khayr iyo wanaag inaad gaadhid, gaal marnaba muslimiinta lama jeclaanayo, marnaba lama jeclaanayo gaal. Idan arrintaas waa arrin khatara, marka inuu qofka muslimka inuu ogaado. Culimmadu waxay dhaheen: watabacuu maa tatlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaan. Qofka bini aadamkaa wax allaali xaqa qaado markii la yihahdo, xaqa uu diido oo uu ka leexdo xaqa, baatil baa dowladda loo gelinaya, baatil buu raacay, meel cidlaa joogi maayo. Shayga aad lagu yidhi samee haddaad diidid, oppositekiisa iyo cagsigiisa lagugu imtixaami ood raac. Xaqa qaadaa lagu yidhi, xaqii baad diiday, baatil baad qaadanaysa oo raacaysa. Sunnada raac baa lagu yidhi, waa diiday, bidcaad qaadanaysaa. Meel wanaagsan wax ku bixi baa lagu yidhi, waa diiday, meel xun baad ku bixinaysaa. War masaajidda iyo khayr iyo wanaagga xoolahaada ku bixi baa lagu yidhi, waa diiday, waxaad ku bixin qasab, meel xun baad ku bixinaysaa. Meel xun oo ama qabiil islaynhaya ama meel kaloo shaydaannimo ah ama bini aadam inaad ku dulmidaad ku bixinaysaa. Wanaagga ummad kula tacaamul baa lagu yidhi, waa diiday, kuwo kalaad waxaad kula tacaamulaysaa baatil iyo shaydaannimaad kula tacaamulaysaa. Ayi shaksi kaste oo la yidhaahdo wanaag raac oo wixii la yidhi raac diida, cagsigii baa lagu imtixaamay oo raac. Reer Banu Israa'iil kitaabkii Tawraadaha bay diideen inay raacaan. Maxaa loogu bedelay oy raaceen? Shayaadiin bay raaceen iyo suxaro. Shayaadiin iyo suxaro waxay sheegeen bay raaceen, halkaasaa beddelka loo geliyey. Ayaga keliya khaas kumaha, muslim haddaad tahay oo diidid kitaabka Qur-aanka iyo diinteenni naloo soo dejiyey inaan ku dhaqanno haddaan diidnay, oo xukamada ama dowladaha islaamka maanta jira ay diideen, beddelkii Qur-aanka iyo diintay diideen, qaanuun wadciga loo geliyey oo baatil oo bini aadam iyo bashar uu qoray baa booskooda loo geliyey oy raacayaan, qasab ay ku tahay ka leexan karin, oo haddii ka leexdaanna lagu ciqaabi oo maxkamad lagu saarayo, la dhihi qaanuunkii baa jebiseen, la dhihi waa kitaabka Ilaahay, markay ka leexdaan qaanuunkaasa lagu waxeeyey. Sunnadii iyo xaqii hala raaca ma kuwii diiday, bidco iyo khuraafo iyo waxaana sax ahayn iyo qubuuro la dul fadhiyo ayay beddelkiisa qaateen. Wahaakada xoolaha ninka la yihahdo warwanaa ku bixi ku bixin waaye, Meel baatila iyo dad in lagu dulmiyo iyo waxaana saxayn iyo rishwo iyo ribo iyo waxaana saxayn buu ku bixinaya. Wahaakada waa sidaas wey. Marka aayaddanna taasaa laga qaadanayaa. Sidaasay marka culimmadu dheheen, ayi shaksi kasta oo wanaag iyo meel fiican martigeed diida, cagsigeeda xumaatadiia ayuu marahayaa. Watabacuu waxay raaceen yuhuuddii nimanka la dhihi jiray markay ka leexdeen Towraad. Watabacuu waxay raaceen maa shay bay raaceen, maladii kii bay raaceen, tatlu ay akrinaysa ashayaadiinu shayaadiintii, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan cahdigiisii shayaadiintii waxay akriyi jireen kuna been abuuran jireenoo Sulaymaan baa ku dhaqmi jiray ay dadka u sheegi jireen bay yuhuuddii diin ka dhiganayaan oo raacayaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, halka waxaa la yidhi Sulaymaan wuu gaaloobay lababa dhihin. Maxaa Ilaahay rad uu leeyahay? Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin. Hadda aayadda Sulaymaan baa gaaloobay lama dhihin. Wamaca dalika Rabbulcaalamiin wuxuu yihi wamaa kafara Sulaymaan. Halkaa waxaa lagu radinayaa yuhuuddii markay shayaadiinta waxay sameeyeen iyo saxaradii waxa ay raaceen ayaa waxay dhihi jireen yuhuudda Sulaymaan rasuul ma ahayn, waxan buu ku dhaqmi jiray oo muslim maahan. Halkaasay gaalnimo u tiirin jireen, gaalnimay u tiirin jireen iyo wixii lamidka. Tii baa Ilaahay ka anfinayaa. Watabacuu waxay raaceen nimankii yuhuudda ah markay Towraad ka leexdeen, maladii kii bay raaceen, tatlu ay akrinaysa ashayaadiinu shayaadiintii akrinaysay, ama ha ahaado waxay malaa'ig ka soo xadeen ama wax jeebkooda ay kala yimaadeen ha ahaado, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana, Sulaymaan cahdigiisii iyo boqortooye waktigiisii shayaadiintu waxay akriyi jireen bay yuhuuddi raaceen. Wama waxayna u nisbayn jireen Sulaymaan. Wamaa kafara, mana kufrin, Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan ma kufrin, walaakina shayaadiina, shayaadiintii baa kafaruu gaaloobeen, shayaadiintii ayaa gaaloobeen. Waxay ku gaaloobeen baa la sheegaya. Yucallimuuna waxay barahayaan annaasa dadka asixra, sixir bay barahayaan, dadkay sixir barahayaan shayaadiintu. Wamaa kiina way barahayaan unzila la dejiye cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyeena way barahayaan. Waa haddaan yucallimuuna aan raacino halkaa maar aan sixirka ku calafno. Wamaa kiina way barahayaan unzila cala almalakayn, haddii kalena watabacuu baan raacinaynaayo. Wamaa kiina way raacayaan yuhuud unzila la dejiye cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyeyna way raacahayaan. Labada malag oo bibaabila, meesha Baabil yahdo ardul Ciraaq joogay, Haaruuta iyo Wamaaruuta ahaa labadaa malag ku bayaan ama xasbayaan ka dhig. Wamaa yucallimaani, labadaa malag wax ma baraan, min axadin axadin, mintaas sidihii tawkiid baa loo tuuri, axadan marka waa mafcuul weeye. Wamaa yucallimaani ma barahayaan labada malag min axadin axadan, axad wax ma barahayaan, axad wax ma baraan oo sixirkii lagu soo dejiyey oy la soo degeen ma baraan axad, xataa yaquulaa ilaa ay ka dhahaan axadkii u dhahaan innamaa naxnu waxaanu nahay annaga fitnatun, fitan iyo ibtila iyo ikhtibaar baa naloo soo dejiyey ee falaa takfur, ha gaaloobin, ee sixirkani waxaan ha baranayna iska ilaaliya, ha gaaloobin ilaa ay dhahaan wax ma barhayaan, ilaa ay wacdiyaan oo waaniyaan. Markaa kii diida markaa oo diida yaa Allah wuxuu leeyahay fayatacallamuuna waxay ka baranayaan. Tacallamuuna markaa jamacaas waxaa loo celin min axad, axadkaasaa loo celinaya. Axadkii ay u digahayeen ayaa kii tamarudoo diida. Fayatacallamuuna waxay ka baranayaan minhumaa labadii malag waxay ka baranayaan kii waana qaadan waaya maa shay bay ka baranayaan yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i wa zawjihi, zawjada iyo zawjkeeda waxay ku zawjka iyo zawjadiisa waxay ku kala geeyaan oo sixira ayay labadii malag ka baranhayaan. Idan saamayn inuu sixirku leeyahay halkaa laga qaado, labadii isqabtay bay kala caydhinaysaa. Macalasafi shadiid maanta aad buu u badan yahay arrinkaas sixir, oo weliba maaragtay dhulkan haddaanu deganahay xeebta waa ku badan yahay sixir. Wuxuu dhex galay maaragtay dumarkii dhexdoodii oo familadii, ganacsatadii, meelo badan, siyaasadii, meel uusan gelin male ilaa marka rabbana mooyaane. Dabaqa kasta way adeegsataa oo kuwa maaragtay siyaasadda u tartamahaya waxay isku dayahayaan inay kaa kale la tartamayo sixir intay ku diraan inay fadhiisiyaan. Ganacsiga naftirkiisa waxaa laga yaabaa inay qaarkood soo dhex galo, hebel ganacsigiisa fadhiisiya la yidhahdo ama isagaba meel saar la yidhaahdo. Zawjada zawjkeeda inay tiraahdo suusa naag kale iyo xaggaa oo u kicinba aniga haligu soo jeediyo. Su-aalaha hadda mar dhow la weydiiye, wiigan aan ku jirna dhexdiisa la weydiiye, waxaa ka mid ah gabdho Soomaaliyeed ay soo weydiiyeen. Gabadh baa zawjkeedii ayaa iyadoo ka cabsanaysa inuusan naag kale la guursanin Nin xoogaa dhaqaala haystuu ahaa, naag kale suusa oo la guursanin, adeerkeed, oday adeer ugu quman oo saaxiroola intay u tagtay iyo waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad ninkan ii sixirto. Sixirkana waxaad iigu samaysaabay tiri, ha iga fadhiisinine, inuu ani jeclaado oon anigu maaragtay maanta o dhan i agtaa yidhahdo, iga xaggayga usoo jeedi." Musbaarkuu ku dhuftayba ninkii wuxuuba ka dhigayba paralyze buu ka dhigay, guriga u dhex fadhiyaaba, kadeed buunu ku noqdayba. Meesha ay lahayd inuu aniguna xaggayga qalbigiisu soo qaabilsanaan raba, asagii oo dhanba gurigii baa lagu soo ururiyey. Wax maaragtay uu qaban iyo wuxuu yahay toona male, ayadii baa kolba dhinaca u wadwadi, way ku rafaaday. Haddana wuxuu Ilaahay qadaray odaygii adeerkeeda ee ninkeeda u sixray maalin ba ayada isku dhaceen, madaxa isla galeen, odaygii iyo ayadii baa madaxa isla galay. Meeshaasay sirtii ka baxday marka, oy tiri: "Ninkan waxa sidan u galay odaygan adeerkay weeyaan ee khaa'inka weeyaan, isagaasaa ninkii u musbaaray." Halkiibaa familkii wixii oo dhamaash ka kacday. Marka su-aasha waxaa liisoo weydiiyey, waxaa la yidhi: odaygii baa lagu dhegan yahay, inaan dhahna ninka sixirka ka furna noo bannaanta, sixirkaad iyo musbaarkaad ku dhufatay ka sii daa inaan dhahno. Sixir sixir laguma furo, lama ogolo. Kii shalay sixiray Qur-aan ku akri ma dhahna, se Qur-aan hadduu akrinaya sixirka lamu samaysteen. Marka dadka kale iyo culimada kale iyo u geeyo Qur-aanka lagu akri, laakiin inay sixir sixir lagu furo lama ogolo. Saaxiroolihiina ma furi kara kaad, lianna waa kii shalay sixray wey. Marka inuu toobad keeno oo sixirkii ka baxo oo markaa ku fiican noqdo mooyaane, asagoo sixirkii ku jira intuu yuu Qur-aan buu qof ku akri, waxba kama jira waxaas. Marka waa arrin khatara wey, waa gabadh muslimada zawjkeeda inay qaabka u samayso waa arrin khatara wey. Inay gabdhuhu dhahaan ninka inuusan meel kale iga aadin, haween kale inuusan la guursanin iyo wixii ku saabsanaa qaab noocaas inay sixirka u sameeyaan waa arrin aan saxayn. Ninkuna saasoo kale inuu gabadha u sameeyo lama ogo, oo gabadhu dabca inuu guursadoo diiday inuu sixir iyo waxa la aado lama ogo. Waxaa jira oo kale lagu dhamaan madiida liya. Weligii madiida ma maqashay? Madiida ma maqashay adiga? Madiida waxaa weeye nin gabadh uu rabay inuu guursado oo diiday, oo nin intuu ku saaxiroon u tagayaayo reef, markaasuu leeyahay: "Gabadhaasaa rabaa in la jiro." Ul iyo waxbuu wax ugu akri, waxbuu wax ku akrinaya. Usha wuxuu leeyahay sii qaad, ama shay buu leeyahay qaad, ama gacantiisa ku akri, gacantaada ku salaam buu dhihi, ama usha qaadoo saa u taabsii buu dhihi, ama biyo intuu u akri u dhihi biyaha cabsi. Kadib markuu wixii sameeyo way daba kacaysaa, way daba ordaysaa. Marka waa waxyaabaha, waa nooca sixirka kamid ah, madiiday dhahaa, waa waxaan sixir sax ahayn. Kutubo dhan oo laga qoray baa jiro, waxyaabaha lagu qaraabsaday oo dadkana diin looga dhigayo. Dad mar hore xoogsi tegay, ninba dhinac u badi wey. Markaad adu xamaal u kacday oo warshadaha iyo halkaa bini aadamka aad u kacday, rag baa kutubtaa u faafeen oo maantoo dhan. Marka burjigaa kamid a, kitaabdaygaa kamid a, waxaasoo dhan baa kamid a oo burjigaada lagu leeyahay iyo nasiibkaada la fiirin baa lagu leeyahay. Marka kitaabka lagu dayayaa iyo wixii ku saabsan Qurcatul Ambiyaa kitaab layihahdaa jira maaragtay. Markaasaa farta saar baa lagu leeyahay. Ibraahim hamsuu ka bilowdaa, Ismaaciil, Isxaaq. Hamse hadduu taabto, hoosta waxaa ku qoran digaag madowna hala xabaalo, waxaasna banaanka lagu daadiyo, kaay kaa hala sameeyaa hoosta ku qoran. Adi marka may saas baa u taabanaysaa, horta xaggaa fadhiisaa lagu dhigi, hoostoo mar horaa lagu sii qoray ama jiiraanka laga soo gaadhay baa lagu dhigi iyo wixii ku saabsan. Burjiga waxaa lagu leeyahay halkan gacan meel gacanta saar, waa xuruufta abjadka gacantaa saare ama waad u iman. Markaasuu ku leeyahay: "Magaca Axmed baa la yidhaahdaa, zawjadadana magaceed Zaynaba." Zaynaba iyo Axmeda weligaa intaad la joogto koob biyaa ma helaysa buu leeyahay. Maxaa yeelay magacaada hamzuu ka kacay, hamsaduna hal xab bay u dhigantaa. Ayada gabadha magaceeda zabuu ka kacaya, zaduna 50 bay u dhigantaa. Ayadaa kaa muuji sarraysa, weligaa ma cifanaysa, koob biyaha isuma keenaysa. Isagoo kunuunacayu guriga iman, saa u ficlaayo nin raga u ah. Maalinkan balaayada guursaday baa lay daba kacay, intay ka dhacday xaggii ka boodi isagoo kunuunic badan. Ama ayadii baa cagsi ah, ayadii baa tegaysa, magacaa Faatima la yidhaahda, zawjkaadana magacii Zayd baa la dhahaa. Fa iyo za isku meel maba yimaadaan. Fadu 20 bay u dhigantaa, zaduna waxay u dhigantaa maaragtay 80 bay u dhigantaa tusaale ahaan. Naasagaa dusha kaaga fadhiya, weligaa weligaa maaragtay ma cifanaysa, caafimaadna maba arki, weligaa xanuunkan kama baxaysa. Maalinkii daba saan gabadh fiican ahay u caafimaad qaba, balaayadan baa Ilaahay gacanta isoo geli, xanuun baaba ka bixilaahay. Maalinka ninkan halayga furan bay lasoo istaagi. Waa shayaadiintaa wey, waa waxyaabahaas, waa waxaan saxayn.
Waxaan saxayn waxaasoo dhan. Marka qofku marka wixii saxda markuu ka leexdo, waxaana saxaynba madaxa loo gelinaya. Watabacuu, waxay raaceen, maladii kii tatlu ay akhriday ashayaadiinu, shayaadiintii, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana, Sulaymaan cahdigiisa ay akhriyeen, ayagoo kadibina ku been abuuranaya oy Sulaymaan u tiiriyeen. Wamaa kafara, mana kufriyin, Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriyin, walaakina shayaadiina, shayaadiintii baa kafaruu gaaloobeen. Yucallimuuna, way barahayaan, annaasa, dadka, asixra, sixir bay barahayaan. Wamaa kiina way raaceen yuhuuddii unzila la dejiyey cala almalakayni, labadii malag wixii lagu dejiyeyna yuhuuddii way raacayaan. Malakeynkaasu bibaabila, meesha Baabil yihahda maaragtay lagu soo dejiyey baa joogeen, Haaruuta iyo Wamaaruudaha, labadaa malag. Wamaa yucallimaani, labadii malag waxma baraan, min axadin axadan, axad waxma baraan, xataa yaquulaa, ilaa ay dhahaan, inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay oo keliya, fitnatun, fitan, ibtilaa iyo ikhtibaar baanu nahay naloo soo dejiyey. Falaa takfur, ha kufriin, iska ilaali sixirka inaad baratid. Fayatacallamuuna, way baranayaan, minhumaa, labadii malag bini aadamku wuxuu ka baran, maa shay sixir buu ka baranayaa, yufariquuna, ay ku kala fogey, ku kala geeyaan, bihi sixirkii, bayna almar'i wa zawjihi, shaksigii ninkii iyo zawjadiisa waxay ku kala geeyaan ayay baran iyay ka baranhayaan. Wamaa hum, mayna ahani saaxiroolayaashii, bidaariina, kuwa ku dhiba, bihi sixirkii, min axadin axadan, axad kuma dhibahayaan, ilaa biidni illaahi, idanka Ilaahay inuu waafaqa mooyaan, Allah xaggiisa inuu ka yimaado qadar iyo qada Ilaahay inuu ka yimaado, xagga Allah laga soo qoro mooyaan, axad wax kuma yeeli karaan. Wayatacallamuuna, way baranayaan kuwa saaxiroolayaasha, maa yaduruhum, wax dhiba, fii aakhiratin, aakhiradooda wax dhibay baranayaan, oo walaa yanfacu, aan anfacaynin, fi dunya waalaakhira aan anfacaynin bay baranayaan. Sixirkuna waa noocaas wey. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen yuhuuddii, laman aladii kii ishtaraahu, maarata kii laman aladii shaksigii ishtaraahu iibsada sixirka bedela Tawraad, Tawraad bedelkiisii ninkii sixirkaa soo iibsada maaragtay, laman aladii, walaqad calimuu, waxay ogaadeen, laman aladii kii ishtaraahu iibsada kuwa sixirkiiyo bedela Tawraad iibsada, maa lahu inuusan u ahaanin fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, ay maaragtay khalaaqun ay nasiibun, nasiib inuusan aakhira ku lahayn bay og yihiin nimanka yuhuudda. Wamaca daalika, taas marka haddana way raacayaan sixirka. Walabiisa, waxaa baas leh, maa shay baa baas leh, sharow bihi ay iibsadeen, anfusa, naftooda ay ku iibsadeen oo sixirka. Almaqsuusu bidambi asixru weeyaan. Low kaanuu, hadday ahaan lahayn, yaclamuuna, kuwa og arrinkaas. Walow annahum ayagu aamanuu, hadday rumayn lahaayeen Nebi Maxamed, oo wattaqow, ay ka dhowrsan lahaayeen sixirkii iyo macaasida iyo kufriga, la uhibuu, waa la hawaabin lahaa, oo thawaab iyo abaal baa la siin, waa la abaal marin lahaa. Lamasuubatun, abaalmaris oo min cindillaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, yaa khayrun, khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyeyow, laa taquuluu, ha dhihina, raacina, kelimada raacina ha dhihina, ha isticmaalina. Yuhuudda arrintaas markaas isticmaalayaan. Waquuluu, waxaad tidhahdaan, undurnaa, la soo fiiri Nabi Maxamedow, wasmacuu, maqlay, maa tu'maruuna bi, wixii laydin amrahay maqla. Walilkaafiriina, gaaladii waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab, aliimun, oo maaragtay xanuujiya. Maa yawaddu, ma jeclo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, oo min ahli kitaabi, ahlukitaabka, iyo walal mushrikiina, kuwa wataniyiinta ah, an yunazala, in la dejiyo, calaykum, korkiina, min khayrin, khayrun, khayr iyo waxyi in laydinku soo dejiya may jeclo, khayrkaasoo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka yimid. Wallaahu allana yakhtasu, wuxuu ku khaas yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, oo risaaladii iyo waxyiga iyo qur-aan dejiis iyo wax allaaliyo wixii wanaagsan raxmadiisa wuxuu ku khaas yeelaa man yashaa, ninkuu doonuu ku khaas yeelaa, cidina lama tashado. Wallahu allana dulfadli, dheeri iyo fadli allahu saaxiibkaa wey, fadligii alcadiimi ee weynaa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.